Xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay tirada maraakiib iyo dalalka laga leeyahay, kuwaasoo si sharci darro ah uga kalluumaysta xeebaha ku yaala deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Faarax Cawaash Beeldaaje, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada Puntland ay gaarayaan ilaa iyo 18 markab oo laga leeyahay dalalka Hindiya, Bakistan iyo weliba Iiraan. Sidoo kalena wasiir Faarax Cawaash Beeldaaje ayaa waxa uu tilmaamay in maraakiibtaasi ay yihiin kuwa mar kasta Puntland ka sameeya kalluumaysi sharci darro ah, islamarkaana ay dacwad ka gudbiyeen, ayna ciidamo dheeraad ah u diri doonaan xeebaha Puntland si ay uga hortagaan arrintaasi.
Wasaaraddu waa ku celinaynaa inay baddaa ilaaliso wixii awooda, si kastoo aan u adeegsanno iyo qalab kasta inaan baddaa ilaalinno, la dagaalanno kalluumaysiga sharci darrada iyo xaalufka. Waa waajib ina saaran, waana qasab. Dowladdan uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Takadaas waa dhismaysaa reer Boosaaso, eeraboorkaana waa dhismayaa, magaaladan waa laga shaqaynayaa, shaqaa laga qabanayaa, horeyna waa looga qabtay, haddana xukuumaddan iyo dowladdan way ka qabanaysaa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in maraakiibtaasi laga leeyahay dalalka shisheeye ay ku caanbaxeen kalluumaysiga khayraadka ku dhex jira xeebaha Puntland, islamarkaana dhowaan ay arrintaasi soo afjari doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan haynaa magacyadoodii. Laba ka mida waa caadaystayaal, historygoodii baa dib u fiirinay, satellite-ka wuu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-kii, teknolojiyadii software-ka ahayd. Waa caadaystayaal horey dhowr jeer usoo noqnoqday. Al Amiin oo calanka Iiraan wata, Alkhaliil oo Iiraaniya, Alnasiib oo Iiraaniya, Altamasha oo Bakistaani ah, Alsaf oo Iiraani ah, Amiir oo Iiraana, Arsalaan, Baytullah, Xamiidi, Jasma, Kothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan caddaynaynaa Puntland wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad muwaadiniina ay wakiilo ka yihiin ama ay leeyihiin. Marka hore waa la koraa, waxaa la eegaa nooca shabaagta kalluumaysiga, qalabka kalluumaysiga isticmaalayaan iyo shabaagta. Noocyo mamnuuc ah baa jira oo aynaan marnaba aqbalin. Habka kalluumaysiga ay u kalluumaysanayaan noocyo mamnuuc baa jira, sida bottom trawlerka oo kale, iyo noocyo kasii halisan oo mamnuuc ah baa jira oo aan la soconno. Markii la hubiyo oo la eego kadib baa waxaa la siiyaa shati 45 casho keliya oo loogu talagalay hal trip inay ku kalluumaysan karaan.
Inta badan maraakiib laga leeyahay dalal kale ayaa xeebaha Soomaaliya ka samaysta kalluumaysi sharci darro ah, kana gurta khayraadka ka buuxa, iyadoo aanaysan jirin cid iska xil saarta sidii looga hortegi lahaa kalluumaysigaasi sharci darrada ah.